Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniinaha, bisha Agostna waa 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashada madaxtinimada ee waddanka Kenya oo guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen iyo weliba natiijadii kasoo baxday oo ay ku qanci laayihiin xisbiga Azimio ee uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga, waxaana ay sheegeen guud ahaanba in la jabsaday sistamkii doorashada ee waddanka Kenya. Rabshado ayaa ka socda meelaha qaar xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Islii, xaalkeedu waa sidee? Iyo weliba guud ahaanba waddanka Kenya ayaan soo qaadan doonaa, waxaana guud ahaanba laga digayaa in khatar dheeraad ah ay ka dhici karayso gudaha xarunta lagu tirinaya codadka haatana lagaga dhawaaqay ee Bomas, Kenya. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Kenya, Soomaaliya sida ay u aragto madaxweynaha cusub ee Kenya ayaan soo qaadan doonaa iyo guud ahaanba arrimahaasi oo dhan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka ee booliiska Soomaaliya oo la bedelay iyo weliba cidda lagu bedelay iyo taliyo cusub oo Villa Soomaaliya laga soo magacaabay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay iyadoo dadka Kenya ay muddo dheer sugayeen in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ama kama dambaysta ee madaxweynaha waddanka Kenya, ayaa guud ahaanba waxaa cabashooyin kala duwan ay ka imanayaan dhanka xisbiga haatan u muuqda in laga guuleystay ee Azimio uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba la jabsaday sistamkii guddiga doorashooyinka ee waddankaasi Kenya, hadda laga bilaaban aanay jirin wax natiijo ah oo ay ku qanacsan yihiin. Ninka wakiilka u ah xisbiga Azimio ee uu hogaamiye Raila Amolo Odinga ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in guud ahaanba aanay aqbalaynin natiijadaasi kasoo baxday guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, waxaana guddiga doorashooyinka oo maanta duhurnimadii la doonayay inuu ku dhawaaqo natiijada ayaa dhowr jeer dib u dhigay natiijada ku dhawaaqisteeda, taasi oo muujinaysa in sistamka ama guud ahaanba nidaamka ay ku shaqeynayeen guddiga doorashooyinka ay wax iska bedeleen. Arrintaasina waxa ay cabsi iyo weliba guud ahaanba dhibaatooyin xoog badan ka abuurtay gudaha waddanka Kenya. Magaalada uu kasoo jeedo ama guud ahaanba uu ku xoog badan yahay Raila Amolo Odinga ee Kisumu ayaa laga soo sheegayaa in dhibaatooyin xoog badan ay ka dhacayaan kadib markii guud ahaanba la ogaaday in natiijadu ay dhinaca kale isku rogtay. Si kasta oo ay haataba, William Ruto ayaa xilligan noqonaya madaxweynaha xiga ee waddanka Kenya, waxaana ay u muuqataa in Raila Amolo Odinga uu mar kale waayayo kursigaasi uu muddada dheer u dagaalamayay madaxtinimada waddanka Kenya, waxaana dad fara badan ay aaminsaneeyeen inuu ahaa sanadkan sanadkii uu ugu dhowaa odayga ama guud ahaanba Baba Raila Amolo Odinga. Si kasta oo ay haataba, sistamka ama guud ahaanba nidaamka ay ku shaqeyso guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ayaa horey waxa ay u sheegeen inaan la jabsanin oo sistamkoodu uu sax yahay, balse waraaqo kala duwan oo been abuur ah iyo weliba nidaamyo lagu jabsanayo ayaa muddo dheer la qabanayay taniyo intii uu socday tirinta codadka iyo weliba intii ka horreysayba, waxaana taasi ay caddayn u tahay sida dad fara badan ay aaminsan yihiin in sistamka guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya loo dhacay. Muddo dheer ayuu soo cabanayay Raila Amolo Odinga, waxaana dhowr jeer rabshado ay ka dhaceen doorashooyinkii lasoo dhaafay, waxaana uu intaasba sheegayay in Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee haatanna isku bedelaya madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya William Ruto inay dhacayeen oo guud ahaanba ay sistamka doorashada faragelinayeen. Chebukati ayaana soo ahaa ninka guddigaasi hogaaminayay muddadaasi uu cabanayay Raila Amolo Odinga, balse haatan waxa uu doonayay inay dhinaca kale isku rogto maadaama uu la safan yahay madaxweynihii uu muddada dheer ka cabanayay ee Uhuru Kenyatta. Taasina ma aysan dhicin oo haddana mar kale ayuu sheegay odaygu in laga guuleystay oo guud ahaanba doorashadiina lagaga shubtay sistamkii IEBC dana ama guddiga doorashooyinka ee dalka Kenyana loo dhacay. Xilligii ama intii ay socotay tirinta codadka ayaa waxa uu ka sheegay wakiilka halkaasi u joogay in guddiga doorashooyinka ay yihiin calaamada dembiyada, islamarkaana guud ahaanba sistamkoodii ama nidaamkoodii loo dhacay oo la jabsaday. Goor hore oo maanta ayuu gaadhay William Ruto xaruntii lagaga dhawaaqayay natiijada doorashada, balse waxaa laga warsugayay inuu halkaasi gaadho Raila Amolo Odinga, taasina ma aysan dhicin oo guud ahaanba odaygu ilaa hadda laguma hayo halkii lagaga dhawaaqayay doorashada waddanka Kenya. Balse wakiilkiisa iyo weliba xubno sare oo ka mid ah xisbiga Azimio ayaa sheegay in guud ahaanba sistamkii IEBC da ama guddiga doorashooyinka loo dhacay oo la jabsaday, natiijaduna ay tahay midda dhinaca kale isku rogtay.
Oo ay ahaataba, maadaama odayga aada loogu saadaalinaya sanadkan inuu mar kale noqon karayo ama guud ahaanba uu hogaanka sare ee wadanka Kenya kasoo muuqan doono, markii ugu horeysayna uu madaxweynaha dalkaasi ka noqon doono waa Kenya, ayay taasi suurtagelin. Riyadaasina waxay noqotay mid guud ahaanba baaba'day, waxaana Raila Amolo Odinga uu muuqdaa in ay tahay markii ugu dambeysay ee uu soo istaagaya xilka madaxweynaha dalka Kenya xilligan. Waa 77 jir muddo dheer kusoo jiray siyaasadda waddanka Kenya, dhibaatooyin xoog badanna ay ugu soo dhaceen dartood, balse waqtigii uu ugu dhowaa ee midhahaasi uu guran lahaa laga dulqaaday. Si kasta oo ay ahaataba, guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa doonaya in ay madaxweynaha cusub la dhaariyo, islamarkaana guud ahaanba halkaasi uu ku noqdo madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya, William Ruto. Sidee u arkayaan Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Kenya iyo waddanka Soomaaliyaba? Haddii aan ku hormaro dhanka xaafadda Islii, maanta goor hore ayaa la xidhay, waxaana guud ahaanba ganacsiyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii xaafaddaasi ay yaraadeen duhurnimadii maanta, oo shaqooyinka goor hore ayaa laga rawaxay kadib markii guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen in lagu dhawaaqi doono natiijada doorashada. Cabsi weyn ay jirto, sidaasi darteedna ganacsiyada iyo meel walba oo ay dhibaato ka dhici karayso goor horeba waa la xidhay. Xaafadda Islii waxaa daris la ah isku raran weyn oo uu ku xoog badan yahay ama ay degan yihiin dadka uu kasoo jeedo ama taageerada weyn uu ka haysto Raila Amolo Odinga. Taasina waxay sababi karaysaa in xaafadda Islii ay dhibaatooyin dheeraad ah ka dhici karayaan iyo weliba dhac kala duwan, waxaana taas looga digay Soomaalida in ay ka feejignaadaan oo ay guryahooda joogaan. Si kasta oo ay ahaataba, waddanka Kenya guud ahaan rabshado waaweyn ayaa gilgilaya xilligan, waxaana ay u muuqataa in la xakameyn doono, balse lama oga xaalku sida uu noqon doono. Ciidamo fara badan ayaa la dhigay goobaha haatan ay dhibaatooyinku ka socdaan iyo weliba rabshadaha xooga badan, waxaana ciidamada ammaanku ay la tacaalayaan in ay dadka kala kaxeeyaan ama ay ka kala eriyaan meelaha ay isugu yimaadeen. Iyadoo la xasuusto in 2007dii ay dhibaatooyin waaweyn ka dhaceen waddankan Kenya, kumanaan qofna ay ku dhinteen kadib doorashadii lagu murmay, ayaa haatanna cabsidaasi ay jirtaa, iyadoo durbaba ay bilowdeen rabshado iyo weliba dhibaatooyin xoog badan oo ka dhacaya daafaha dalkan Kenya. Soomaaliya ayaa u muuqata inay soo dhoweyn doonto William Ruto, madaxweynaha cusub, islamarkaana guud ahaanba ay u sacabatumayeen markii horeba, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayeen, walow madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya aanay cadaynin cidda ay la jirto ama ay taageersan tahay, balse waxa ay xoguhu sheegayeen in ay Soomaaliya doorbidayso in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya William Ruto uu noqdo madaxweynaha shanaad ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya ayaa la dhaarin doonaa, waxaana xisbiga guud ahaanba cabashada qaba ee Azimio Raila Amolo Odinga ay cabashadooda u gudbisan doonaan maxkamadda sare ee dalka Kenya, waxaana ay halkaasi ka furi doonaan galdacwadeed in lagu celin doono doorashada iyo in doorashadu ay ahayd mid saxaba. Maxkamadda sare ayaa soo kala saari doontay weliba guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya qaabka ay wax u dhigeen. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, Villa Soomaaliya, madaxtooyada magaalada Muqdisho ama Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa xilka ka qaaday taliyaha booliska Soomaaliya, waxaana guud ahaanba la magacaabay taliya cusub, sida wararka ama xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Taliya Xijaar ayaa muddo dheer soo ahaa taliyaha booliska ee Soomaaliya, waxaana madaxtooyada Soomaaliya baa la filayaa in tallaabooyin waaweyn oo dhanka ciidanka ay qaadi doonaan, taliyaasha ciidankuna ay waayi doonaan xilalkooda. Balse haatan waxaa la sheegay, xogaha la ogaaday ayaa sheegaya in xilka hogaanka taliska ciidamada booliska Soomaaliya la magacaabay, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan xilkaasi iyo shakhsiyaadka raadinayay. Waxaana guud ahaanba warbaahintu ay ogaatay ama na soo gaadhay in taliyaha booliska loo magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo laba jeer oo hore loo magacaabay xilkaasi. Jenaraal Saacid ayaa la soo shaqeeyay madaxweyne Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mar kale uu noqon doono xilka taliyaha booliska Soomaaliya, sida xogta la sheegayo ay ee dhowaan soo shacbaxday ayna soo gaadhay sheegayso. Warar kale ayaa sheegaya in saraakiil kale oo raadinaya xilka taliyaha cusub ee booliska ay ku hungoobeen, taas oo dad badan ay leeyihiin Jenaraal Saacid waxa uu horay ugu fashilmay xilkaas, islamarkaana haatan in mar kale lagu soo celiyo ma uunan mudnayn. Sidoo kale waxaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya loo magacaabayaa Nuur Xayir Gaas oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan xogahaas ayaana soo gaadhaya, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto saacadaha inagu soo aadan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.